Runtii aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka, halkan waa RN 24 TV. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa qayb ka noqonaya ciidanka beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa milatariga Somaliland oo ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Salal. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaaraha uu dhaliyay dagaalka u dhexeeya garabyada iyo deegaanada sida tooska ay garabyada uga dagaalamayaan ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doonana waxaa ka mid noqonaya mucaaradka ayaa wada dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo ay ugu hortegayaan muddo kororsi ay samaysay xukuumadda talada joogta. Waxaan kula wadaagayaa shirar xasaasiya oo ka soconaya gudaha caasimadda Muqdisho, tallaabooyin hor leh oo ay garabyadu qaadayaan iyo macluumaad laga helayo kulamada xasaasiga ee ka soconaya magaalada Muqdisho. Ma doonayaan inay ku dhawaaqaan guud ahaanba Badbaado laba iyo dhaqdhaqaaqyada oo markaasi maangal ka dhigi kara in garabyadu ay tallaabooyin qaadaan? Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oon idiin soo baahin doono hadduu Eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya garabyada kala duwan ee ku dagaalamaya gudaha gobolka Salal ayaa xaaladoodu weji kala yeelatay ka gadaal markii la warinayo guud ahaanba in xaaladdu ay labada garab ka wareegtay, islamarkaana Somaliland markana ay tagtay. Maxaa ku soo kordhay? Waxaan kula wadaagayaa qorshe cusub oo ay garabyadu abaabulayaan iyo Somaliland oo fahanta. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawada soo dhowow. Hadday tahay markaagu kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe ta hanaga ilmaamin, sidoo kale noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlaha aanu halkan uga soo baahina. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaadno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyada xooggan ee deegaanada gobolka Salal ka jira ay xargaha goosteen ka gadaal markii jabadda beesha Ciise oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn isu abaabulaysay, isla markaana deegaanada xadka dhaca si weyn uga soo badanaysay, hubkii ugu badnaana ku haysatay aaggaasi, ayay wararku tilmaamayaan inay isarkeen ciidamada milatariga Somaliland. Deegaan hoostaga Xariirad ayay wararku tilmaamayaan in fooda la isku daray. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyadan waxa ay ka jiraan deegaan Gargaara hoos tago oo isaguna garabyadu ay si weyn dhaqdhaqaaqyo uga wadaan. Ciidamada milatariga Somaliland ayaa ku andacoonaya inay doonayaan inay hubka dhigis ku sameeyaan dhammaan jabhadaha Gadabuursi iyo Ciise. Hase ahaatee uma muuqan karaysa in hubka dhigis ay ku sameyn karaan, sababtoo ah garabyadan waa dad abaabulan, isla markaana sita hubka noocyadiisa kala duwan. Hubka ay milatariga Somaliland wataan mid la mid ah ku haysta dhulka hawdka, sidoo kale dagaalamaya oo dagaalyahanaha. Ma suurageli karta qorshaha ay Somaliland ku doonaysa guud ahaanba inay hubka dhigista uga samayso jabhadaha labada beelood, gaar ahaan Ciisuhu oo ay hadda si weyn isugu hayaan deegaanada xadka dhaca. Saacadihii ugu dambeeyey ilaa dadka deegaanka ayaa warinayay in xalay jabhado badan oo beesha Ciise ihii ay deegaanka soo galeen. Hub iyo saanad ciidan ayaa la tilmaamayaa sidoo kale deegaanka inuu soo galay. Hubkan ayaa la tilmaamayaa in ay ku jiraan qoryaha nooca culus oo BKM-ka uu ka mid yahay. Sidoo kale hubka fudud ayaa ku jira, nooca aakaha ay Soomaalidu u taqaano, iyo saanadba. Gawaari ayaa la tilmaamayaa in deegaanka lagu soo geliyay. Dhinaca gobolka City ayuu ka yimid hubkan, waxaana Somaliland oo arintaasi ka war heshay ay doonaysay in hubkan ay ka qaadato jabhadahan. Deegaankii ayay ku baxday sida wararku sheegayaan, waxaana la tilmaamayaa in iska caabin xooggan ay kala kulmeen jabhadaha beesha Ciise oo jilbaha dhulka loo dhigay. Milatariga Somalilandna ay dib ugu soo laabteen fariisinkii hore ay uga dhaqaaqeen. Deegaanada lagu dagaalamay ayaa hadda la tilmaamayaa in xaaladoodu ay degan tahay ka gadaal dirirtii garabyadu dhex martay. Ciidamada beesha Ciisena waxa ay ku sugan yihiin fariisamahooda ee ay wararka ku qaadeen milatariga Somaliland.
Xaaladdu waxaa la tilmaamayaa in ay hadda culus tahay, isla markaana ay noqon karto dagaal u dhexeeya Ciise iyo Somaliland in deegaanku ka qarxo. Si lamida Gadabuurse ayay isku hayaan aagga Lughaye, oo milatarigii ugu badnaa ayaa deegaanka la geliyey oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada. Waxaana xaaladdu ay u muuqanaysaa mid allow sahal ah, isla markaana garabyadu ay si weyn ugu dadaalayaan guud ahaanba in la qaado tallaabo weliba oo ay ku hor istaagayaan damaca Somaliland. Maalmihii ugu dambeeyey deegaanka waxaa si weyn looga hadalhayay dhismaha maamul la yidhaahdo Guban State oo ay Ciisuhu doonayaan inay dhisaan haddii ay Gadabuursuhu la qaadanayaan. Waxaana la tilmaamayaa in ugu horeyntii horta deegaanadoodu ay gacan banaystaan, laakiin Somaliland oo arrintaasi ka war heshay ayaa la tilmaamayaa in raggii hawshaasi ku lug lahaa dhammaantood xabsiga la dhigay, sidoo kale kuwa kalena lagu raad joogo, jabhadihiina la kala ceyriyay qaarkood, halka kuwa hawdka ku sugan aan loo geli karaynin oo ay hub iyo sanad ciidan ku haystaan dhulka hawdka, taasi oo ay ciidamada Somaliland fooda gelin waayeen. Waxaana la tilmaamayaa xaaladda deegaanku inay tahay mid keri waa ah, dhaqdhaqaaqyaduna marba markay kasii dambaysa waxay noqonayaan kuwa aan loo qaateen ahayn. Ilahan waxaa kale oo ay tibaaxayaan in xaaladda deegaanku ay tahay wakhtigii ugu cuslayd oo deegaanku galo, ka gadaal markii la sheegay labada garabba in lagu kari waayey guud ahaanba inay nabadu qaataan, oo waxa lagu heshiin waayey waxa ay tahay degenaanshiyaha deegaanka iyo lahaanshiyihiisa labaduba oo ay garabyadu isku hayaan. Arrinta doorka waxa ay tahay markaa oo garabyadu weli isku haya in ilaa iyo hadda aysan jirin wax rabsho ah oo dadka wada noolo deegaanada wada jooga aanan ka dhaxayn, oo keliya ay ku eg tahay jabadaha dagaalamaya ee dhulka hoydka isku haya. Waxaana xaaladda la tilmaamayaa inay weji kala yeelatay. Milatariga Somaliland iyagu waxa ay wacad ku mareen inay awood maquunin doonaan jabhadaha labada garabba, ayna hubka dhigis ku samayn doonaan, xaaladuna ay awood milatari ku wajihi doonaan. Waxaa la tilmaamayaa marka in xaaladdu marba markay kasii dambaysa kordhaysa, isla markaana uga sii daraysa dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay martigelinaysaa dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa oo ay mucaaradku sameynayaan. Mucaaradkii ugu badnaa oo muddooyinkan dambe ku shirsanaa magaalada Nairobi ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Wararku waxa ay tibaaxayaan in kulamo xasaasi ah oo aan loo kala kicin ay Muqdisho ka socdaan. Kulamadan ayaa u dhexeeya xubnaha mucaaradka qaybahooda kala duwan, waxaana la gorfaynayaa sida laga yeelayo xaaladda kariwaaga ee dalka ka jirta ee la xiriirta hay-adaha dowladda oo muddo xireedkoodu dhammaaday, isla markaana xafiiska iska sii jooga. Maanta waxaa ugu horeeya oo muddo xireedku ka dhacay waa Baarlamaanka Soomaaliya oo xilligan oo kale la doortay. Si lamida madaxweynaha ayaa ku xiga iyo xukuumaddiisu oo 15-ka May xilka uu ka dhacaya. Waxaana la tilmaamayaa in madaxweynaha talada jooga uusan qorsheynhayn guud ahaanba inuu qaado tallaabo la xiriirta haddii muddo kororsi sameynayo iyo haddii xafiiska uu ka tegayo, labadaba ma caddo ilaa iyo hadda sifaraha uu xafiiska ku joogo. Mucaaradkuna waxa ay sheegayaan inaanan xafiisku awood lagu sii joogi karin, isla markaana sharci um lagu joogi karo. Haddii aynan muddo xileed samaysanna ay qaadi doonaan tallaabooyin Ay kursiga uga ridanayaan xukuumadda talada joogta. Kulamada socda ayaana la tilmaamayaa in lagu jaangoynayo qorshaha doorasho ee dalka, dabacyada guud ee Villa Soomaaliya iyo sida looga hortegi karo. Dalabyo xooggan ayaa mucaaradku waxa ay u dirayaan ciidamada qalabka sida, iyagoo ka shaqaynaya sidii ay u kala furfuri lahaayeen. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan inay ku dhawaaqaan badbaado qaran, taasi oo Muqdisho ay uga dhawaaqayaan. Wixii macluumaada uu kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.